Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Faarax Maxamed Cawaale Birimbir, ayaa faahfaahin ka bixiyey dabley hubaysan oo hiirtii hore saaka weerar ku soo qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ay ciidamada booliska Somaliland baacsadeen, islamarkaana aanay u hirgelin ujeedooyinkii ay ka lahaayeen hujuumka ay ku soo qaadeen saldhigga dhexe.
Saaka waa berigii wakhtigii salaada, koox yar oo qaswadayaala ayaa rasaas ku soo riday saldhigga dhexe ee Boorame. Ciidamada biliiska ayaa si geesnimo uga hortegay nimankiina eryaday ilaa xuduudda Itoobiya ay galeenna eryanayey. Haddana gobolkii waa nabad weeye, wax dhibaatii kama jirto. Nimankiina xadka Itoobiya ka gudbeen, qaarna waa laga qabtay. Wixii waree dheeraadana dib baan ka soo sheegi doonaa. Xaaladduna way degan tahay, gobolkuna waa nabad. Wax khasaara oo ka dhacay oo ciidanka soo gaadhay ma jiraan. Waxaana wax kastana maaragtay waxa weeye nabad bay ku sugan yihiin.